Haddaba i dhegeyso, wixii hanti dowladeeda, hanti waxa waa hanti dowladeeda, waxa private. Iminka markaa adiga gurigaaga kuweyn kuugu imaadaan ku dhahdo kuwiinay gurigaaga saa kugu haystaaye keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo dhegeyso walaal, haddaan ku dhahdo kuwiinay gurigaaga saan qasab kaaga qaadaya anigoo Garxajis soo ciro reerkooga shaatigiisa adeegsanaya, waa khalad 100%. Laakiin wixii hanti dowladeeda ee musuq maasuq lagu dhacay ee qof walba calaabeystay loo siiyey, sidii uu Muuse Biixi Cabdi Xildiid uga daba tegay Hargeysa Club dee dhegeyso horta waad hadashee.
No, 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 no. No, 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 no.
Hargeysa Club siduu Hargeysa Club uga dhex tegey baa looga daba tegayaa, waa la soo celinayaa.
No, no, beelow. No, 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 no. Ma la siinin ninka lama siinin.
Hanti dowla qofkay ku maqan tahay waa xisaab baa u taala.
Lama siininaa ku dhahay, warkayga si fiican ha kuu galo. Ninka lama siinin. Meeshu waa weli waa hantidooda, laakiin laysan baa la siiyey kiro.
Haye, dee bilay ka dhamaatay miyaad ogtay walaal?
May, kama dhamaa, haddeeraa ma la siiyey.
Xil baa la siiyey.
Asaga dhanba 2 sano, 2 sanoba ma haysto.
Ah, waa dadkii markii la sii yaacay xukuumadda sii dhacaysa dhulka loo qaybiyo loo dhiidhiibay.
Maya. 2 sano ka hor intaan hadda imaanin Biciro, 2 sano ka hor intaa ayaa dhulkan laga kireeyey. Dowladdaa laga kireeyey, sharciyanaa loo maray. Dowladdaa loo kireeyey, maxkamadaa usoo tasdiiqisay, waraaqihiisii haystaa. Waxaa laga kireeyey 20 sano, waa dhul dowladeed.
Waa la Waa la xalinaya waxa
Hargeysa ku taala. Ninka midda labaad, ninka shidaaluba ka dhistay, shidaalu ka dhistay. Sidee qof muwaadin ah, dhegeyso, muwaadin oo dhul laga kireeyey see looga kicin karaa? Isheeg.
Waa la xalinaya, waa la xalinaya. Waxaas wax weyn maaha. Dowladnimadu waxaa wax ka weyn bay haysaa, waxaa hoos baa loo dhigaa.
Awood loogu sheegan karaa nin weliba nin Warsageli waa ninka.
Dee Warsageliguba dadku ka weyn yahay inaad arso kuwa Somaliland ku nool boqolaal baa degan, maxaa jira Waa la xalinayaa.
War ha ku nool, war ha ku noolaadaane.
Dhibaato weyn maaha waxaas.
Adiga yaa xaq kuu siiyey adigoo Muuse Cabdallah inaad ku qabsato dhulka? Yaa xaq kuu siiyey? Malaa iskale dhulka horta?
Dhulka waa dhul dowladeed. Qofka
Dhulka ma Muuse Cabdallah iskale? Aabbaha iyo sinjigaaga hoose ma dhulkaa Muuse Cabdalla leeyahay?
Muuse Cabdalle muxuu lahaa waay xaq iyo xuquuq buu leeyahay, wuu xoreeyey.
Yaa siiyey Muuse Cabdalla dhulka?
Muuse Cabdalle wuu xoreeyey.
Waryaa gooda yaraad ka imaateen, waa idab darantiin, dhulba Warsangeli kama xigtiin dhulka.
Muuse Cabdalle idoor waa xoreeyey, idoor Muuse Cabdalle waa xoreeyey, ka xishooda.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Muuse Cabdallo, Muuse Cabdalle ma joogaan horta. Abde Muuse Cabdalle miyihi waxay Muuse Cabdalle la soo korto horta. Wallahi ilaa lahayn billahi ilaa lahayn.
Aduma kuwii ba'aa tahay inaadeer?
Kuwii?
Kuwii ciida galee meelaha ka hadli jiray maa tahay?
Ma ciidagale wallaan dheere miyihi, wallahi ciidagalna miyihi.
Haa, bes dad hadaan ahayn.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco waryaa.
Ya.
Abal gudubee meel ka galde, luuqa galde, luuqa inanta.
Gala gala, anigu ka tegay inaad aragto anigu ku kacsato.
Aad baan idiin salaamayaa.
Gudub waa uga dhumaraya oo kuwii ba'aya.
Maya, waxay samaynayaan nimanka wari Habar Yoonis, waxaana sharci ahayn bay rabaan inay sharciyeystaan.
War adeertii caawiya lagu soo diray niyo qolkaaga wacdigaaga.
Dhul islaameed baad rabtiin inaad dhacdiin, dhul islaameed baad rabtiin inaad dhacdiin, dhul islaameed baad rabtiin inaad boobtiin.
Imisaa dadka indhaw casiirsan.
Gaajaa tihiin goblantay oo ordaysa oo qamaamaysa ayaa tihiin, ummadda ka xishooda.
Habar wale masanad baad adkaysan laadin wad.
Shaar dadeed shaar dowladeedna wallaahi dadkayna idinku cabiidsanayn.
Imisaa cunaysa ilaadan?
Dowladdaana wallaahi dowladdan gaajada ah anu dowlad dumaysa ila egtahay, maxaa yeelay dowlad Shaar dowladeed laisku soo xiranayo.
Adigu xaggaad ku aragtay dowladda aragtay? Dowladda weligeed aragtay xaggaad ku aragtay?
Anigaa Muuse Cabdallah, war aniga fiiri, ninka Muuse la yiraahdo wuxuu ka dhashay reer buu ka dhashay. Subeer Awal la yiraah.
Areedha Gudubi.
Ka sii deg. Nin reer Samatara waaye. Wali qof reer Samatara oo shaati dowladeed xiranoo meel boobay.
Annaguna hadalne markaa hadasha. Ay, gogaalaysigan. Inta dhaafkay hadal hadal landray inaad true landray, waxaan ku yidhi arrinkaaga waa dhegdheg, adaa saxan baan ku yidhi arrinkaa Warsageliga.
War waa ka baxay, waa ka baxay, waa
Arrinka Warsageliga kuu sheegaya anigu horta dee Warsageliga halkaan baan kugu yara noqdaa. Waxaan kaloo dhan anu ciidagalaan ahay, ninkani waa Gaadh Cumar iyo Gudubi iyo waa Habar Weystii baaday.
Markaasaa ciidagala waa issoo qaado, anuu soo kuma dhici, ciidagalo waa issoo qaadayan goor.
Waa nalaga cayb badnaa, waa kii xalay.
Ciraba marka la soo sheego ciidagala waa inuu soo xamaamaad soo gurto.
War wallahi anaa kaa dhowdhowaanaya gosha wallahi.
Soco.
Inaad armay annaga waxa weeye waa tii xalay la sheegay, la yidhi waa laga cayb badnaaye tahay, anagu daalacan baanu dhalanay kawdhi. Waa nalaga cayb badnaaye, daalacan baanu dhalanay kawdhi, laakiin arrinkaa Warsageliga aad baan
Yaa idiin sheegay? Waxaa idiin sheegay kii uu nacaytamayaa idin sheegay.
Wallaahi waa fariid waad igu qabatay halkaas, halkaa waad igu qabatay.
Waa caadi dee.
Asagii inaadan caytamay baa yidhi daalacan baynu dhalanaye, waa nagala cayb badnaa asagii.
Ay, isagu marmar buu runta sheegaa. Ismaan Cumar Dool mar buu tii caadiga ahayd ku luftaa dee. Xalay runtu sheegay.
Daawatay Daawatay, waa runtii arrinka kitaabka aanu lagu Kitaabka aanu lagu noqdo annaga waxa iyagu Eeg, waxa weeye annagu waanu yara xisaab cayda xisaabteedaanu naqaanaa kawdhe, laakiin waa nalaga cay badanyey iminka.
Haye, ku soco.
Ninkan aan maadeerka nahay ee halkan meelahan ka hadhadlay, maaragtay, Liibaan la yidhaa, berigii hore wuxuu nagu odhan jiray Habar Wash waxay haysataa agaasime hebel hebel, agaasime hebel hebel, 15 agaasimo jir buu noo sheegi jiray. Beri dhaweyd buu Cabdiraxmaan Cirro ku kacay, moogta. Beriguu Cabdiraxmaan Cirro ku kacay ile nooma sheegi kara agaasimayaashan dambe waanu garanaynaa. Kuwii Muuse lama aqoon oo Muuse awood lahaayo, nin libaaxo meel fadhiyo haayo shaash leh, ma garad?
Waa sax.
Maca Wasiirada Muuse aad looma aqoon oo Muuse talinayay.
Waa sax.
Dabeeta iminka agaasimayaashan dambe waanu naqaanaa. Si uu u yidhaahdo Garxajis iyo Habareys baa meeshii qabsatay, wuxuu ka bilaabay agaasime ku-xigeenada. Xisaabta fahan adigu, eeg, nalaga cayb badan, laakiin anagu xisaabta cayda xisaabteedaanu naqaanaa, ma garad? Wuxuu ku leeyahay agaasime ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Muuse Cabdalle, agaasime ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Gumbuur, agaasime Habar Washi. Wixii run bay moodeysaa, wixii run bay moodeysaa. Waxay ku leeyihi wadankii Habar baa qabsatay iyo Ciidagale, ma garad?
Haye.
Waxaan wuu yaqa waa xisaab, waxaan xisaabta cayda xisaabtaanu naqaanaa, laakiin waa laga cayb badan yahay, ma garad? Kuwan gawaadhida dhexdeeda kasoo qayliyay meed rag rabadaanada ee ree hebelow, annagaa hooyadii waxaa ku samayna. De waxaa anagu inaad ma lihin. Liibaan ma yidhaahdo. Ibraahim Caydiid ma yidhaahdo. Kan xalay laftarkiisa isagoo yaro cadhaysan bay maalin xagga
Ma Ibraahim Caydiid weligiiba ma caytamin, Ibraahim Caydiid weligiiba ma caytamin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Amarkaasuu ka reebay maad ragaa.
Kowdhe.
Wallaahi Ibraahim Caydiid oo caytama xagee ku aragtay?
Kii Ibraahim Caydi halkuu ka dhacay horta?
Ibraahim Caydiid siyaasadda unbuu ka hadlaa.
Beryahaaba ma maqal.
Jeclay ka hadla, Habar Jeclay ka hadla, anu ka hadli maayo. Habar Jeclay, Habar Jeclay masaaranta qolka.
War horta ninkii Ibraahim Caydi ma la aamusiiyey? Ma la aamusiyey isagana? Beryaha ma maqal be.
Waa ninkaas naga daaya, kaasi taab ma lehe. Inta kale waa okay. Inta kale cay ma ahayna, xisaab farsamaysan bayd waa xagga ninkaas hadal cay buu hayay.
Ka reeba markaa markaa ka reeba.
Xisaab xisaab farsamaysan bay ahayd.
Laakiin laakiin dadka qaar baa dee si caadi wax caayi jiray oo tii caadiga ahayd la yaqaanay qarmuunay dee iyagu, laakiin
Xisaabtaa farsamaysan imika
Haa, asagu waxaas ma aqoonin qarmuun.
Adigu Amar Xaasil, waxaan ku inan kaa xalay hadlaye xildhibaanka imika doonaya Habar Washana cod buu ka doonayaa. Dee waxa ka yeeshaana bal weynu eegi inaa wax u dhiibtaan iyo in weliba waa laga
inaad gacan maran u tirsaan.
Oo kaalay, adigu waxaan ku weydiiyey, adigu waxaan ku weydiiyey, ma ku daafadaha iyo ciyaaro suuqinta anagu baarlamaanka geynaa?
Oo iminka miyaad ogeyn annagu xitaa iminka ciidagaluhu wax kaloo meesha kama ah, waa sirdoon iyo inta ba'day iyo inta hoose. Miyaad arag mid yidhi geel baa iga lumay oo ilaa Ceergaabo geel ka raadinaya oo laba garo oo laba garo waayo wax laala wuxuu raadinaya ninkaas 370 halaad nin Isaaqoo maanta nool oo
Wallaahi oo billahi wallaahi war Waxaas ciidagalaba maaha, waa til saddex waxaan wareejinayaana waa laba halaadba, waxaan ilaa Ceergaaba marayaa wuxuu waaba qorshe kale ninkan.
xalaal hiba ma jiro.
Maya, waa sirdoon, waa sirdoon.
Ninku waa ciidagala, waa sirdoon de, waa sirdoon dabacsan.
Wallaahi waligii wallaahi Abubakar Muuse uu sheegtay wixiiba waa kuwii hadlay ay yidhaahdeen anagu adeer waxaan kii u tegay baan arkaa Abubakar Muuse ay ugu yidhiin
Waa laftarkiisa lala hadlayaa, la odhanaya waxba ha sheegine. Nimanka waa sirdoonka leexsan.
Wallaahi bilaa ciidagale Ciidagale niyow weligay reerka ciidagale Reer ka dhib badan.
Wallaahi garan maayo ninkani.
Hadda maalin dhaweyd fuustaa soo riixdeen, waxaad tidhahdeen niman ogaadeena dhul siinaynaa, haddana fuusta ka soo riixdeen.
Hashan yareed.
Sacad qoladan aan walaala eeg nimankan aan walaala nahay
Waxaad tidhahdeen kaarar baa siinaynaa, fuusta kalaa soo riixdeen. Ani ciidagale niyow meela ka aadaa garan lahaa ciidagale.
Horta midaan kuu sheego, horta true landre midaan kuu sheego, innaga adigu Ciise Muuse taa, Ciise Muuse annagu isma naqaano. Annagu Cabdiraxmaan yarahan yare aanu saaxiibka nahay ee aanu maadeerka nahay ee Hargeysa wada deganay, Sacad Muuse la yidhaa maarata, ayuun baanu saan uga yara cadhadhaysiiniyo waxaasay naga ahayd moogta, waxba kama jirin. Afar oday
Maya ka caraysid.
Afar oday baanu soo ururino, nala yaro marqaamay oo ari keenay Hargeysa. Haasaan nidhi dhul baan halkan idinka siinaynaa, halkan meel baanu yaro taagnay, kamarad baanu ka duubnay, halkaas soo degaanu nidhi. Sacad Muuse oo dhan madaxay ku socdeen, ismay odhan nimanka ciidagala marqaansanay horta maxay siin karaan? Maxaan ku dhahdaay, ilaa sharciga Somaliland la bedeli maaye, ma garan?
May, sharciga Somaliland loo bedeli karo, haa.
Lama bedeli karo sharciga Somaliland. Ninka 60kii awowgii ku noolaa unbaa Somaliland ku nool, waa sharci la yaqaan, ma garatay?
Waa sax.
Aniga waxa weeye, aniga 15 oday bay iga soo galaa Sacad Muuse, waa abtiyaashay, waa abtiyaaladeydii 15aad. Waanu isla naqaanaa filinka, iyaguna jamba, iyaguna fooste kale ay soo riixayaan, inna waa ku riixayna, markaa nugu dhex waalanna, ma garat?
Waxaad ugu dartaa intii hore
Annaguna maalin ogaada
Anigii baa xitaa yaaboo dhahay Niyow, reerkan ciida gala xakeen ka aadnaa? Inaa lilaahi
Weliba Sacad Muuse dhan maa, Sacad Muuse kaloo dhan waa dad, waa niman masaakiin oo iska masaakiina, waa nimanka annagaba na dhalay, waa niman Nuux Ismaaciil idhaa habaar qaba. Nimankaasaan bahasha isku riixayna, ma garad?
Nimankaasaas ku riixaysiin.
Nimankaasaan isku riixaynaa.
Ninkaan Dhulbahante ka hadal, ninkaan Dhulbahante ee inta leyskii la siiyey meeshii shidaal ka dhistay.
Nimankaasaan
Hadda niman Muuse Cabdallah oo mid xildhibaan waa taqaanaa, midkan xildhibaankee cas.
Kan Xasan Ogaal la yidhaha, Xasan Ogaal.
Xasan Ogaal. Iyo nin kaloo isaguna dowladda ku jira oo Muuse Cabdallah ayaa ku haystaan dhulkii oo rabaan inay kala wareegaan oo ayagu furtaan.
Alla Arrinkaas horta kan ninka Warsagele waa nacas.
Arrinkaas waa ceeb, wallaahi bilaahi.
Horta waa ceeb, waa ceeb oo dowladnimada ceeb buu ku yahay, laakiin ninka Warsageli xilli layse soo taago in TV ismuu soo taagin kowdhe, nimanka wax badan baa
Muxuu isku soo taagi waaya, walaalo? Soo kii odaygu intuu baxay gocad qaaday, nabad dhex dhigay ummadda.
Waa run, nabad baa la
Walaashay ma dhowa, walaashay ma dhowa.
Ee Somaliland la yidhi imaada oo xilil la siiyey oo reerkii la heshiisiiyo oo ummaddii la heshiisiiyo oo la rabo dadkii lasoo dabo, dadkii lasoo dabaa la rabaa see marka
Arrinkaas Inaad midaan ku warramo.
Meel yaroo leysi laga siiyeyoo weliba uu shidaal ka dhistay oo 20 sano loo looga daba tegayaa In adeer soo ceeb maaha waxaani.
Horta ilaahay horta ilaahay baan dilay True Landre ninka la yidhaa. Horta Ninkan Xasan Ogaal la yidhaa, ninkan Xasan Ogaal la yidhaa, niyo carabka waa ku badan yahay, anu ma garanaye kowdhe ninkaas.
Ninkaasi waxa uu kuleeyahay dowladda wuxuu ku jiraa laygu yiri qandaraasyada dowladda inta ugu badan ninka qaato waa laygu yiri.
Waa Ragga wax cunuu ku jira ninkaasi, ma garat? Marka ninkaasi dee waxa weeye waxaan anagu leenahay waar dee masaakiinta iminka kaalin buu marayaa de, waxaasi maaha, moogtay, arrin maaha.
Kaalin shidaalo hadda nin loo saxiixay 20 sano loo saxiixay ayuu ku haystaa.
War waa foosta, waa foosta Niyo, waa foosta, waa foosta, ma jirto waxa.
Wallaahi inuuna foosta ahayn, maxaa kaa qaldan?
Arrinka Arrinkaa waa kasoo horjeednaa.
Miyaa ku dhegaysiiyaa ninka?
Laakiin Ninkaa Warsagelinin, ninkaa Warsagelinin dee.
Waraaqihii buuba haystaa Uu meediyaa la soo fariistee.
Horta Truelander ay dhegeysan adeer. Warsangeli.
Yo, Habar Yoonis waxbaaba ka qaldan.
Warsangeli iyo Dhulbahanto horta wax badan baan ugu kala maqan kowdhe. Iminka halkaa hadduu nin kale soo istaagi lahaa oo odhan lahaa in waxbaa laga dhaco, Habar Yoonis baa dhacday, waan u garaabi lahaa. Nimanka magaalo Ceerigaabo la yidhaa baa naga dhexaysay. Magaaladii waxay idhahdeen holacaan kusoo
Horta mid baa maya, horta mid baa ku qaldan tahay.
Horta inaad Horta dhegeysaha.
Mid baa ku qaldan tahay waxa weeyaan in adeer nin weligiiba Somaliland degnaa, weligiiba Hargeysa degnaa, inaad niman hagaastimo iyo jooga oon waxaan shaqo ku lahayn aad u qabato waa qalad.
Salla calee. Horta dhegeysaha. Anigu guryo Laascaanoodan ku lahayn waan soo qufulle, sakada dhan bay Muuse Ismaaciil ku lahaa. Ina dhegeyso, dhegeysadee in adeer nimankaasu calanka Somaliland oo afka ku soo qaadaan mooyaane, iyagoo Somaliland ka sheekaynaya iyo waxbaa nagaga maqan ma.
Sawkii inaadeer areedha gudubiya, sawkii dee sudaanku afka kusoo qaaday, afka maaha dee garbaa kusoo qaaday, garbaa afka odhanay.
War suldaankoodii maxaa ka sheegaysaa? Halkan bay tuman yihiin oo 90-ka waxay ka hadlayaan waqadariye iyo deegaan aanu leenahay.
Taasina waa iska dhamaan, taasi waa iska moogtay qabiiladii hoose waa iska Arrimaha qabiil.
Maya, horta u kaadi. Waqadariya adaa iska laho yaa adiga lagaa qaadan, laakiin ninkani nin dowladda ku dhex jira, dowladda ka mida, shacabkii dowladda ka mid ahaaye ah, xaq u leh Somaliland, dhulka xaq u leh weeyaan.
Guryaha Guryaha Laascaanood markay noo fasaxaan baa anaguna fasaxayna.
Inaadeer. Waa la siiyey.
Waxaa kale ka cabanaya.
Waa la siiyey, weliba waa kiro, kiro waaye, maaha siisma xitaa.
Horta ma ogtihiin
Waa dhisayey in lagu gardaroodo. Horta fiiri, xaqdarada ma taqaana adiga niyo?
Haa.
Waniyaho, ma og tahay horta dowladdani xitaa xaqdarada duminayso? Ma ogid aday?
Waan ogey.
Dee marka xaqdarada ha ku taageerin adiga wax.
Dee xaqdarrada haa, muxuu ka cabanaya? Waa hanti dowladeed, shaatigii baa lagala noqday.
Wuxuu ka cabanayaa hanti dowladeed haddii laguu saxiixay oo kiro lagaa kireeyey, adaa xaq u leh.
Wax kale jira. Ma sharci baa mise khayru sharci? Su-aasha taagan waa taa.
Waa sharci.
Yaa soo caddeeyey?
Dhul bannaan uu ahaa, dhul bannaan oo
Maya, hadduu ninku eeg True Lander, hadduu ninku Hargeysa
Midda labaad, asaga keligiis ma hadda waxa laga kireeyey ummadda Somaliland oo dhanaa dad dhulka laga kireynayo oo maal gashanayay.
Asagoo dadkii laga kareeyey maal gashtuu ku jiray, waay asaga loo doontay oo loo yidhi annaga hayaamankan annaga u baahan shidaalka iyo waxaana samaysay nooga soo bax. Ilaah kugu dhaariyey xoolihiisa.
Hadday jirto, may haddii jirto walaal, marka runta loo dhaadhaco waa khalad haddii taas jirto isaga si gaara loo abaaray.
Ah, meeshu waa caasimadii Somaliland, meeshu waa in ceebta laga ilaaliyaa.
Ma garat. In haddii si gaara loo abaaray hadalka.
Midda labaad, in xitaa baawar loo sheegto la yidhahdo anigoo Muuse Cabdallaan ahay.
Uma malaynayo inuu Cira taa raalli ka yahay. Horta dhegeyso walaal, dee ha qaylina idinkuna. Inuu Cira taa raalli ka yahay u malayn maayo. Ninka haddii si gaara loo abaaray waa laga khaldin.
Cilo raali Ciro raalliyuu ka yahay, maxaa yeelay haamankii shidaalka waxaa laga soo buuxiyey, anigu waan ogahay, dhegeyso.
Haye.
Haamankii shidaalka shidaal laga soo buuxsaday.
Haye.
Shidaalkiina meel lagu gadaa la rabaa, ma fahantay?
Haye.
Dee waxaa la yidhi meel shidaala, kaalin shidaala noo raadiye. Ninkaanaa lasoo qabsada, marka ninkaanaa isliisiri allele waa ka adagtiin.
May haddii taas jirto waa Markaas haddii jiro
Markaas waa qalad. Andre anu in yar baan waan sii degaya, yar ka sii hadlaa.
Ha, inaad ku soco.
Anugu mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxa weeye berigii hore dagaalkii habar habartii baan kacaamay, ma garata?
Haye.
Baasha la yidhaahdo caadifada iyo qabyaaladda iyo waxan waan soo dhameeyo, waa baabkayda waan laaba. Iminka caadi baan u noolahay anigu, ma garata? Dowlad
Berigaas berigii wixii dagaalama ku jirtay.
Mee kuma rasaastaan safeynayay, kumaan anu maan ridayni gawdhi, rasaastaan ayaa naaftada ku shubayay gawdhi.
Dadkii adeerka kusoo duulaa ku jirta miya?
De marka
Haye.
Marka la qabto waxaa ayay ku meeraysatahay war waa ridayidhi.
Waxaan ku idhi me anu maan rid ilaa
Ridis weyna daanweyne iska daayo, weyna daanweyne hay ka soco.
ninka fulay Ninka fulayga la yidhaa baa yidhaa waxbaan ridayay, waxbaan sameeyay, anu waan safeynayay rasaasta gawdhi.
Waa caadi, iska soco, waa kugu ogolahay.
Haye.
Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu True Lander midh baan ku siinayaa, hal mid baan ku siinayaa, iga qabso gawdhi.
Haye naadir, haye.
Hadda haddaad horta Somaliland waa la wada leeyahay.
Waa
Waxaan xifaaltankan iyo waxan iyo heblaayaa la xidhay iyo hebel baa la xidhay, waxaas waa halkeeda, waa la iska xidhayaa mid hore mid dambe gawdhi. Dowladdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal dowlad Garxajis bay ahayd, annagaa lahayn, annagaa
Soodikii inaad dishaa rabteen.
Dee markii dambe isrogtay, soo tii la yidhi maaha, maxaan ku idhahdaayey, wuxuu yidhi Aw Ciise Kaahin maanta oo kale ninka is haystaan markii Salaabaangaal aan ku warramo.
Soodikii abtigii rabteen inaad dishiin.
Dee dadkani taariikh ma hayaan, aan ku warramo. Anuu nin yar baan ahaa, laakiin dee jaraa'idkaan akhriyi jiray. Odaya Aw Ciise Kaahin la yidhaaho Isxaaqi wuxuu yidhi mid ciidagalaabaa isidii u taag Salaabaangaal gacantoo dhir baaxuu ku dhuftay. Wuxuu yidhi waariya maantoo kale ninka is haystaan, ninkii ay isdilayseen baa loo codayaa buu yidhi. Kii dhangada u ahaa arrimihiisa halkaasaa laga maraa, ma garata? Ina Cigaal annagaa dooranay 97-kii, maalin wixii hore isa soo dilnay inaan abtuu ahayn buu ahaa. Maxaan ku idhahdaa, arrimuhu waa naga yar xumaadaan sidii Muusoo kale, laakiin 97-kii baan isla jaan qaadnay. Dowladdaasi niyow dowlad Qarxajis bay ahayd, waanu dhuuqnay, sidaan u dhuuqaynay baa Ilaahay ninkaa, maxaan ku dhahaa, u naxariistay, godka uu ku gala annagoo abtiyaashii oo raalli ka adde, ma garat? Iminka triibkii dambe Muuse hadduu soo bixi lahaa waanu la dhuuqi lahayna, de way la gooda isaga aakhira aakhiruu qabta.
Wallaahi Horta ma og tahay Muuse hadda waa idiin roonaa, ma ogtahay ciidagaloo dhan shaqo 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 iyo meelaha hoose oo dhan iyo meelaha kore oo dhan ciidagalo wada geeyey.
Ma garat? Haye, midaan ku warrama, ciidagaluhu waxa weeye
Ee ciidagala asaa fahmi waaye, Garxajis ku waashay.
Naa ciidagaluhu burshuwaasiyiinta Isaaqa weeyaanoo dad afminshaara baanu leenahay, kuwii afminshaarada ah buu ka xidha, ma garad? Raggii waaweynaa afminshaarada ahaa, Jaamac Shabeel iyo Cabdilaahi Cukuse iyo rag meelaha wax ku qoraa jiro, meelaha dadka hoos wax ugu sheego, subxii miino yar intay kuusoo dadka lagugu soo dhibaa lagugu qarxinaya.
Dee soo kan Ibraahim Caydiid idiin sheegay, idi yidhi inta uu Muuse shaqaaleeyey oo ciidagalo u galay qof
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan Muuse waxaa ugu muhiimsanaa isagoo burshuwaasiyiintii afminshaarada gacanta ku qabta.
Waxaas naf male. Waxaasoo kale naf malan iyo Ibraahim Caydiidkan iyo waxaas. Haa, kuwa weyn soo qaadka u qaada dee.
Wallaahi ku intaasaa uga muhiimsanay waxaan waxqabad iyo Somaliland waxaa ma taqaano ina Cigaal waxaan kula shaqaynay intaydii waaweyneed buu gacanta ku qabtay. Markaasuu waxaan ku idhi, markaasaan nidhi waaba weli soo daahiray, ma garan?
Miyaa intay Oo kuwa ina Cigaal kusoo daba tukaday odayaal badan oo Garxajisaa soo ayaa u yimi baa la yidhi, markaasuu salaadii tujiyey maqribkii.
Yaa la hadlaya balookaas.
Markaasay yidhaahdeen bal weliba wax fiican ha idiin dhiibay. Markuu salaadii aamiintii bay yidhahdeen, aamiin, aamiin, abti, aamiin.
Wallaahi waxaan ku idhi
De markaa salaamu calaykum tii saa looga baxay uu tii Ilaahay u dhiibay baa la yidhi. Mas-uul mid walba balse 5 milyan u dhiibaa iska tagaane oo kuwii salaada Allah aamiin abtilaaye.
Ha me isagu nin gacan weyn buu ahaa, ma garat?
Markaas wuxuu dhiibaya iminka Garxajisow, Garxajisow, wayaareen.
Midda labaad.
Wayaare Garxajisow.
Markii hore
Arrintaa bar horta ma ka dhacay inantaan?
Waar waxaa ka dhacan rog baa haysan ummadee qararada naga daaya.
Xasan xis
Intaas baan ka dhacayaa. Anigu markaa midaan kuu sheegaya Waxaan ku yidhi annaga dowlad baana soo martay, dowladdaasi tiin Cigaal bay ahayd.
Markii hore xitaa wax yar kugu darsado.
Maanta habadaad dowlad habar wala rabtaan, tan maantee jirtee Cabdiraxmaan Ciro mid ka habarowalsan horta heli maysaan. Ma inaad kursiga qabsataan oo la yidhaahdo habar walba haysata?
Waa been waa runta Wallahi baanay been tahayn.
Ma in la yidhaahdo habar walba haystaan?
Waxaa isku nacamlaynaya inay trog tahay
Anigu Hargeysa
nacay baraa midiyahay.
dhegeyso, Hargeysa
Ha dhameeyo, suga dhameeyo inaad arkeen.
afarta Beenijaho, afarta beenijaho meeshaan u kacnaba nimankii aanu maxaan ku dhahdaa ee aanu waxaanu dhamaysananaba ka dhamaysan habar walbay ahaayeen, waa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Gowdhe haddaa dowladda gowdhe.
Waa sheegaantii baa imanaysa ee iska adkee wallaahi cirna nafku mahaya fartaada eedaye.
Ama sheegaani ha timaado Ama tuulo kale ha yimaadee, anigu wuxun baan ku odhanayaa dowladdii annagana soo martayna tii in Cigaal bay ahayd. Dowladda idinka maanta idin soo martayna waa tan macaa tii Silaaye mahayn. Tii Silaaye habar jecladu laba laba macawsood bay yeesheenoo waxba waxaan ku lama cuni karay, ma garat? Haddama garatay? Markaa niyow anu waxaan kaga tegayaa habar walay dowladdan waa dowladdiinni, ama rida ama iska daaye.
Waa dowladeeni, laakiin dee xirxirka ha dhaafto xoogaa yar, waxbay xirxirtaa.
Waa la isxidhay idinkaa dadka xidhay yaa dadkan dadka xidhayaaba waa idinkaa waxaan kuli hoos isugu dhigaye.
Annagii baa hoos kugu dhigaynaa.
Okaadi inaad ninkani war hadal ba horyaarheen horyaar nimankina Garxajisow, inagoo dalka madaxweyne ka ah turugtan iyo barraqan loo baahnaye, ninkan aniga ii sheega cabanaya ee le.
Wallahi hoos
Trulander weydiiyada foostaa soo riixdee.
Dee bal noo sheega ninkan meelaha ku iyo anagaa beerkuna dilaacay.
Hadee Kuwiinay sheeg sheeg kuwiinay, ninkaas muxuu ahaa?
Ninka waxaa weeyaan ninka horta waa Warsangeli, laakiin waa Hargeysa meesha lagu haystaa.
Waa kaalin shidaal miyaa inaad
Kaalin shidaalo weyn buu ku leeyahay Hargeysa oo dhulka uu ka samaystana dowladda iska leh, laakiin waa loo sharciyeeyo waa maaragtay waa liis 20 sano oo liis ahaa loo saxiixay.
Marka qoladeedan dambe buurta ka timaa ku qabsato tiri arbahasha.
Qoladan baa hadda qoladan baa ku haysata Muuse Cabdallo. Madaxweynuhu waxaa la yidhi uu adeer ku yahay because haamankii shidaalka buuxa.
Meeshu ma dhul Bannaan baa horta marka hore meeshu ma dhul bannaan baa, ma dhul la dhisay
Habal ukaadi ukaadi anaa baasha fahmiyey.
Maya, dhul banaan dhul Banaan bay ahayd, asagaa dhistaa la yidhi markay dowladdu siisay uu dhistay. Marka 20 sana ku shaqaysa la yidhi, 20 sano. Marka kaalin shidaalo ka samaystay meeshaan waa la indhe indheeyey inay meeshaan santarka ku taalo magaalada la arkay ay kala socoto. Oo nimankiina haabanka shidaalka ahaaya waxaa shidaal uga buuxaa oo ay keensadeen ay soo dejisteen haabanka shidaalka ay Berbere uga buuxaa baryahan. Dee Muuse Cabdallaha waa tuubada ugu jirta, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka waxay isdhaheen ninkaanay isdhaheen marka meesha ka fartooriya. Marka kursi waxay u adeegsadeen magti dowladeeday u adeegsadeen, ma fahantay? Xoog bay u rabaan inay u qaataan.
Haddaba inaad ere may maqlaysaa?
Ninka xildhibaanka ee Muuse Cabdalle iyo nin kaloo Muuse Cabdallah waaye, ninka labadaas nin ee Muuse Cabdallah ku haysta meesha ninka.
Ninka waan soo dhegeystay, anaaba saq kugu dhaamay, dhegeysto inaadeer. Ninka waan soo dhegeysto, nimanka ninka uu maagayaa oo wasiirka Habar Yunis ee Burco ka soo jeeda oo wasiirka wasiir Afkaab buu maagayaa, uu leeyahay ninkaasaa i caqabadeeyey.
Iyo xildhibaanka Xildhibaanka iyo xildhibaanka.
ninkaasaa i haysta. Taa adigu iskaga darsa oo ku buuxi meelaha bannaan naadeer, oo iska caadiyey.
Maya, xildhibaanka maya, inaad ku jiraa.
Ha ku jiraane.
Labadaa ninba ee Muuse Cabdalle ayaa haystuu dhahay.
Anaku soo nin Warsangeliya ma aho Somalilandera oo dhul dowladeed oo kiraa haystay.
Ninka Somalilandarkii waa lagu haystaa, haye.
Dee na dhegeyso haddaba, waa lagu haystaa maya, dhulku dhul dowladeed ma yahay?
Sheekee. Dhul dowladeed.
Yaa adeero.
Waxaa waaye waa liis la siiyey, liis. Liis ma taqaana horta adigu?
Hay dhulku Dhul laga kireeyo liisankii la siiyey inanka oo dowladdu ka kiraysay ma yahay mise maaha?
Haa.
Dee haddaba inaadeer bilaash buu la cabanayaa ninka. Waxa weeye dhulka hadday kiradii ka dhammaatayna dowladdu ciddee doonto adigaa lagaa kiranayaa oo Ciise Muuse ah.
Kama dhammaan dee.
Ciddii ay doonta karanaysa haddaana ka dhammaana waar dee inanka daayaanu leenahay, dowladda daayaanu leenahay, isaguna dee aflagaadada iyo afqurmoonka joojiyo.
Kama dhammaan kama dhammaan warqadihii wuu haystaa, kama dhammaanin sharciyan iyo aqliyanba wax dee soconaya maaha. Hadday rabaan inay dalka dhacaanna dee ha sheegaan oo ha caddaystaan.
Warni horta Labada nin uu ka cabanay aanu aqoon baan u leeyahay kowdhe.
Inaad irmay inta aan ku Inantan aan jecelahay inaad isaga doodo.
Ma ninka xildhibaanka, horta dhegeyso. Horta ma ninka Horta ma ninka xildhibaanka mise ninka wasiirka?
Labadaba.
Ninka wasiirka in arway ka waa ninka markuu sidaa wasiir u noqday ka dhegeyso.
War soco.
War dhagayso Garxajis, adigu waxa ka hadlayso waa maxay?
Kowdhe.
Waxa runtaa laga sheegayaa.
Waxaan doonu ka hadlaynaa qolkaagana ku casuminahay, naga aamu, waanu kula doodaynaa.
Qolka inantu
Dee hayay dhegayso waaye inaadan.
Waan dhegeystaynaa kale dee inaad adigoo nagu dhashay oo Dama inaad haddaad Warsangeli u doodaysid waad fiican tahay, cadaaladda ilaalin naag ahbara walaa tahay landheeraha waa shay sixaaq ahay.
Isaaqa waa iga adagiin moogta.
War horta Warsangeli doodiisu halkaa hayno taalle.
Jooji inaadeer.
Horta labada nin baan aqaanaayo.
Dee inaadan in dalkii dadkii laysu keenay iyo in dadkii la firtooriyo laysu keeni maayo.
Horta dhegeyso.
U daa inaad inankaa meel meel ba
ninkaa wasiirkii horta dooda ay naga xumeynay, ninkaa wasiirka horta way ka suurtoodaa.
Haye.
Laakiin ninkaa Xasan Ogaal baan aqaanaayo, inuu isku dhalinyar iyo isku kacaan baanu ahay. Inuu araya ninkaa kama suurtoodo horta, yaanu gafiniga tegi, laakiin ninkaa wasiirka wallahi way ka suurtoodaa, bilahi way ka suurtoodaa kowdhe. Oo waayo wax uu dowladnimo ka garanayo ma jirto Ciro.
Inuu wax boobo u yimid meesha.
Waa loo tegey waa loo tego
Somaliland kan waa Muuse Cabdalle, ilaah hooyo, kan waa Muuse Cabdalle.
Wala wallahi, war wallahi baan ahayn, dhegeyso.
Ama waa Ciidagale.
Wallahi baan ahayn, dhegeysanaadan. Habeen Yunis oo dhan baa u tagta, waxaa ku tiri madaxweyne kan naga bedel. Isagoo tagano gaar bay canaatay, wuxuu yidhi aniga Ciro meesha Habar Yunis buu keenina saaxiibtinimo igu keenay. Waan u soo taagnay adeer, waxaan ugu dee talatalaha odhanay dhegeyso, waxyaaba badan baan soo aragnay. Marka ninkaas inaad waa nin dantiisa wata, keligii keligii socda, keligii inuu cuno rabo, way ka suurtoodaa. Warsangeli baad sheegaysaa, wallahi baan Habar Yunis nabadgelinayn ka odhi, laakiin kaa miskiinka Musa Cabdalle xildhibaanka
Dee waa la waa la iska celinayaa marka hadduuna Habar Yoonista nabadgelinayno iimaanka la'yahay.
Kaa xildhibaanka, laakiin waxba yaanu gafidgeetiga waan ogayo waxyaabaha qaar kuma saqajaameen.
Waa si wanaagsan inaad haddaba
War aad baan idin salaamayaa.
Inaad kaasan ka daba tegaya haddaba hadlayay waa nin Garxajis, anna Garxajis baan hayay. Ninkaad u doodaysa adigoo naag reer Isxaaqa oo Habar Awal oo Ciise Muuse ayna waa nin Somaliland dara Warsangeliya oo ganacsada ah inaadeer.
Aad iyo aad.
Haddaba halka afxumadu naga gaadhay qoladeedan ku fashilantay xukuumadda ee iska taagan halkan. Horta Ciro mucaarad ma laha. Mucaarad hadduu leeyahay Ciro, cidda ku mucaaraday waa reerkiisii, waa Garxajis.
Aad iyo aad.
Rag iyo dumar haddaad la doodaan noocaasaa midiyaa noo jooga inaadeer.
Runtii,
Hadda bal wasiirka uu dhaleecanaya iyo xildhibaanku difaacaya waa laba nin oo labaduba Cabdalle Ismaaciila, waa beesha Ciro. Isagoo ay dhoonoo Garxajis cidduu ka yahay, ama waa Isxaaq ama waa Garxajiska kale Ciidagale ama waa Siciid Garxajiskan, waa nooca xagay u socdaan reerkayga garan maysa inaadeer.
Warniyo qofaan shakhsiyadiisa
Reer dalkii qabsaday. War kacay naga aamu, soqojaan baa tahay, naga aamu.
Cabdiraxmaan,
Waaryaare, bal dee meeshaas ku qabsanin.
Kaadi inaadeer.
Bal hadalkaaga soo gabagabay.
Waxa weeyaan ilma adeeryaal.
Dee horta u kaadiya walaal.
Dooda ku soo noqda, dooda, dooda.
Cabdiraxmaan baa hadlaya. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
In adeer anaa hadlaya ninka Warsangeli.
Inaadan Ninku wuxuu ka sheegtay labada qof buu ka sheegtay.
Labada qof ka sheegtay ninku inaad rabto anigu Warsangeliya.
Afkiisuu ka sheega, afkiisa ma ku dhegaysiyaa inaadeer?
Inaadeer, anigu waan soo daawada inanka inaadeer, inankaa wasiirku aad uga cabanayay, wasiirku aad uga cabanayay. Marka ninkaa Warsangeli inaad ninka Warsangeli
Horta ilma adeerayaal, dooda meesha taala, Cabdiraxmaan oo adigoo inta reeraha inaga dayso Cabdiraxmaan
Waar u kaadi inaadeer, hanaa qaldina inaan topic nagala hadlaysaa ina daaya.
inaad Isaaq bay naga daayo, waxaad samaysaa.
War Isaaq leena daaya inaadeer, ana Garxaj kala baxay inantaa Ciise Muuse qolkeeda ku heshiinaa.
Haye, adiga laftaada waxaad samaysaa. Wasiirka si fiican u difaaci waa wasiir moogtay ta siyaasiya iyo sida waxa la isku hayo dooda ka hadal, laakiin se wixii ay naga reereen adiga laftaada, Suldaan.
Doodeedii wasiirka yaan ku haystaa nin baa aabarweys ba Garxajis baa maagaya, anigu maxaan u difaacaya wasiirka?
Wasiirku waaba jaahil baaba la jaahil dadka iska dhacaya.
Waar inaadeer inantaasan la hadlaya, inaadeer ninkaa difaacday hadduu ninka
Doonto maag inaad ero ku socon hadalkaaga.
Dhul dowladood inaad hadduu ninku haystay oo laga kareeyey, xaq waxaad u leedahay saa u difaacay Somalilanderka ninkaa inta ay ka dhammaanayso intii kontraagii loo saxeexay. Walaa Xasan Ogaal baan ku qabsan karanoo Muse Cabdille ah, walaa kan wasiirka ah ee Xirsi Cismaan baan ku qabsan karin. Ninkaas inagoo Somalilandera intii la siiyey sharciyadda ee laga kareeyey waa hanti dowladeed, wuu joogayaa saad ugu dooday, wuuna jirayaa inaadeer. Laakiin wasiir baa kan ah, wasiir baa keera, war xukuumaddaba.
Inaadeer Dowladda anigu waxaan aaminsanahay dowladda in khaladka laga qabto Oo la
Dee qaladkiyaa ka qabanaya dowladda? Qaladka cidda ka qaban lahayd mucaarad, mucaaradna ma jiro.
Laakiin haddii qaladkii Lagu difaaco Garxaji soo anigu fiiri, anigu markaan
Dhegeyso, dhegeyso, kuwinay.
Dowladda Somaliland markaan joognay oo Muuse haystay, ma jirin qof Habara wala oo Muuse khaladku ku jira inta soo kaca difaaca, ma jirin. Laakiin inaadan waxaa arkaysaa Garxaji soo wada korayo difaacaya iyo reerkiisa.
No, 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 Inaad ero caawa haddaba haddaan
Inaadan waa qalad.
Inaad dhegeyso.
Haddaanu kula joogno Ciro annagaa dhisnay, annagaana cid u taageersan, annagaana ogole ka soo xidho waa kaase. Laakiin inaad xukuumaddan waxa mucaarad ku ah Ciro, annagu mucaarad kale maanta ma hayno.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xisbiyo mucaarad oo Ciro ku mucaarada ma hayno. Ciro waxa ku mucaarada oo isku mucaarada waa reerkiisii.
Reerkiisa.
Kelmaddaa iga qora, aniga anaa nin Garxajisa ah.
Wadamo qalad baan ku raacnaa marka.
Waana dhegeysana annaga Garxajisay haddaba.
Waxay mucaarad ugu yihiinaa halkaasay u dhintay dhuunta.
Qalad
Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Ninka Warsangelida hadduu dhulka dowladda karaystay, adeer kaa dhamaatay, iska tagday, annagaa kule iska tagnay dee.
Waar dhegeysa, dhegeysanayo, warkaaga waad dhamaysatee. Horta inaadeer waxa weeyaan, qofku waxna xaq buu leeyahay, waxna xaq ma laha. Runta marka la doonayo, qofku wuxuu xaq u leeyahay wixii haddii dhul dowladeed tahay oo sharcigeedii uu dhammaystiran uu haysto